Urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta la wareegay xafiis uu ku lahaa xisbiga Kulmiye oo ku yaala xaafadda Caqiibo ee magaalada Burco. Boqolaal ka mid a taageerayaasha cusub ee ururka Kaah ayaa sheegay inay ka baxeen xisbiga Kulmiye kuna biireen ururka Kaah, waxaana soo dhoweeyey taageerayaashaasi cusub xoghayaha heshiisyada caalamiga ee ururka Kaah, Cali Siciid Fooxle, xoghayaha maaliyadda ee ururka Kaah, Xaliime Gureyo, iyo guddoomiye ku-xigeenka kaabeynka ururka Kaah ee gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxay kulamo wacyigelineed la yeesheen taageerayaasha ururka Kaah ee xafiiska Baarsigo ee magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha heshiisyada caalamiga ee ururka Kaah, Cali Siciid Fooxle, xoghayaha maaliyadda ee ururka Kaah, Xaliime Gureyo, iyo guddoomiye ku-xigeenka kaabeynka ee ururka Kaah ee gobolka Saaxil, iyagoo soo dhoweeyey taageerayaashaasi cusub. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taageerayaashii cusub ee ku soo biiray ururka Kaah, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Dee xafiiskan sidii hore loo ogaa wuxuu ahaa xafiis Kulmiye ah. Kulmiye de waxba uu ka qaban waayey, dadkuna dadkeennii bay ahaayeen. Maanta xafiiskan waxaynu bedelay urur siyaasadeedka Kaah baa la wareegay. Wixii maanta laga bilaaban urur siyaasadeedka Kaah buu u shaqaynayaa. Qoladii nagala shaqaysanay way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dee doorasho iyo difaac baynu isku ognahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Gacanna waa ku codaynaa, gacanna waa ku dagaalamayna haddii Alla yidhaahdo. Doorashada kaadharkiina ilaashada, sida la sheegayo kaadharka iyo waxa la uruurinayo xaafadaha laga uruurinayo, ilaashada kaadharkiina. Qof kastooba saacado kooban baa hadhay haddii Alla yidhahdo. Maxamuud Xaashi Cabdina waa dooranayna, Cabdiraxmaanna madaxweynehaynu dooranana haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkan waxaanu u nimi inaannu soo dhoweyno xafiiskan Kulmiyuu ahaa, Kaah buu ku soo biiray. Annagoo mas-uuliyiintii Kaah ka mida waxaanu idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, gacal idin jecel ku soo dhowaada, ururkiinnii ku soo dhowaada, ballantii salaadiinteenna iyo guddideenna ku soo dhowaada, waxqabad ku soo dhowaada, isbedel doon ku soo dhowaada, horumar ku soo dhowaada. Waxaynu u baahannahay isbeddel dhabi dalka inuu ka dhaco. 7dii sano soo xisaabtanoo cidina cid maagi mayso, cidina cid caayi mayse. Waxqabadkii wax lagu qabtay la kaalaya, markaasaanu annaguna idiin raacayna, idin odhanaa waa saxsantihiin. Haddii kalena annagu weli maanu dhalan, waanu soo soconnaa. Marka waxa weeye waa soo sidnaa xedhiyihii saabka loo talaye.
Xafiiskan ka tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye ee rayigooda iyo maskaxdooda ku gortay inuu jabtay ururkii Kulmiye, inuu jabay oo ay rayigooda ay ku soo digarogteen, aad iyo aad baa idinku mahad celinaya. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa inay ku soo biireen ururka Kaah iyo isbeddeldoonka, inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, waa idin soo dhowaynaynaa. Lama kala laha isbeddeldoonka, ururka Kaah lama kala laha, ku soo dhowaada, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Kulmiye oo dhodho waxaa wax maanta lagu farxaa dadka goosanka intii u dambaysay inay maanta soo biirtay oo ku soo biirtay urur siyaasadeedka Kaah, islamarkaana dhisayso urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha maalmaha kooban u harsan yihiin. Soo ballankeennu sidaa ma aha? Ballankeennu soo sidaa ma aha? Kaa guul, isbahaysigu guul.
Aniga waa guddoomiye xafiiska, waxaanu ka tirsanayn Kulmiye, in badan baanu sugaynay, waa naloo shaqayn waay, waanu ka digaroganay. Maanta waxaanu ku biirnay ururka Kaah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inamadana soo tolkay oo soo shaqay oo noo shaqeeyey si fiican, isku haya garab istaagay, maanta noo shaqeeyey. Waxaanu kusoo digaroganay ururka Kaah.
Kolley sidaa wada ogeedeen, xafiiskana maanta joogno wuxuu ahaa xafiis Kulmiye ah. Xafiiskan dhallinyarada joogtay iyo dadweynaha joogay iyo haweenka joogay iyo aqoonyahanka joogay waxba oo loo qaban waayey. Sidaa darteed markii waxba loo qaban waayey, waxay isla garteen inay ka diga rogtaan oo u diga rogtaan ururka Kaah. Aniguna waan soo dhoweynay, gacmo furan ku soo dhowaadaanu leenahay, waan wada shaqayn doonnaa haddii Ilaah ka dhigo.
Gurigani guriguu lahaa markii hore ururka Kulmiye, imikana ay soo degarogteen Kaah. Dadkuna ay marka hore dadkayga ahaayeen, imikana Kaah buu yahay. Waanu ka shaqaynaynaa, waanu hagaajinaynaa, annaga isku abaabulayna, saasaanu lagu ogaanaya.
Gurigan waxaa guri Kulmiya marka hore, waxba uu ka qabsan waayey. Dadkoo dadka iyagii bay ahaayeen, waxay kasoo diga rogteen Kulmiye. Maanta waa Kaah. Soo Kaah ma wada nihin? Kaasoo dhammaanteen ma nihin? Soo Kaah codka siin maysaan?
Waxaanu ka soo digaroganay xusbiga Kulmiye markaanu aragnay inaanu waxba qabanayn. Annagoo qurana ma aha, Xusbiyo badan baa ka diga rogtay, dad badan baa ka diga rogtay, annaguna waanu ka diga roganay. Waxqabadarradiisaanu aragnay, waanu soo diga roganay, waxaanu soo diga roganay Kaah, ururka Kaah baanu soo diga roganay. Isbedel doon baanu nahay, ma doonayno Kulmiye, ma rabno, ma doonayno.
Sidoo kale xoghayaha heshiisyada caalamiga ee ururka Kaah Cali Siciid Fooxle iyo guddoomiye ku-xigeenka kambeynka ururka Kaah ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale waxay kulamo wacyigelineed la yeesheen taageerayaasha ururka Kaah ee xafiiska Baarsiigo ee magaalada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aad baan ugu mahad celinaa gudoomiye ku-xigeenka kambeynka gobolka Saaxil Cabdilaahi Ayaanla Wacays oo aanu halkani ku soo dhoweynay si uu noola arko xaaladda iyo duruufta ka jirta gobolkan Togdheer iyo kambeynka gobolku halkuu marayo. Annagu waxaanu ka shaqaynaynay xaggan oo aanu joognay, xogayaal heer qarana baanu nahay. Dee magaalooyin kalena qaarkood waa laga yaaba in wax ka turnay, laakiin gobolkan baa nin kastaba gobolkiisi iyo meeshiisi baa loo diray, halkiisii unbuu ka shaqaynayay, halkan aanu ka shaqaynaynay. Xaaladda gobolku meel fiican bay maraysaa, kambeynkuna si wacan oo habsamilaba u socdaa. In la doorto jokarka siyaasaddana codka la siiyo ka hoose, ka sarena la siiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aynu ku dhisno madaxtinimada xisbigii Kulmiye. Iyo xaggay dee talada la maray waa la ogyahay inay taladii meel kula dhaceen oo qandalo kala dhaceen, waa la ogyahay. Marka waxba kusii talax tegi mayne, maalmo kooban baa u hadhay intay madaxtooyada ka soo saarna, dadku ay iska sugaan.
Annagu halkan waxaan ku sugnaa beelweynta Xasan Daahir. Guddoomiyihii gobolka Saaxil Cabdullaahi Yalla Wacaysna waa noogu yimi, isaguna sac wacan baan ugu soo dhoweynay. Waxaanu leenahay qof waliba masiirkiisa iyo madiisa iyo aayahooda u talinaya. Maanta xusbigan haddaan Xasan Daahir waxaynu inagu marka hore joognay oo dee laynagu ogaa xusbiga Kulmiye. Kulmiye waynu aragnay aayihiisii wuxuu noqday inaynu dagaal galno, inaynu qori iibino, inaynu gaari tignika iibino. Marka waxaanu leenahay Xasan haddaynu halkan fadhina, innaga waxaa laynaga doonayaa yaqiin dhaba inaynu urur siyaasadeedka kaa si cad aynu u taageerno isbedel doonka.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa Xasan iyo Xuseen Cabdille oo xafladdan xafiiskoodii ayakatashigooda maanta halkan isugu yimi sidii ay u soo saari lahaayeen ururka Kaah, madaxweynena ugu soo saari lahayn Cabdiraxmaan Ciro. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii kambeynka gobolka Saaxil, waxaan u imi inaan isxogagaal wareysano. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Maanta waa ogtihiinoo dee waxaa hadhay 4 cashaa hadhay, ka diyaargarooba haddii aad tihiin gobolka Togdheer dhammaantiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaa ka dhacaya waddanka isbeddel, isbahaysi. Muuse Bixi waa ogtihiinoo dee waa rujuum weeyaane, rujuumka soo iskama bedelo, ururka ka ahana sooma soo saarno.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.